Fadhigani ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayay ujeeddadiisu daaranayd kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka iyo weliba diiwaangelinta madaniga ee Somaliland.
Iyo mid loo aqoonsanayo degmooyinkii gobol iyo gobolladii. Marka labadan waa sax weeye, laakiin anigu su-aashaan qabaa waxa weeye, kee horraynaya, kee baa horraynaya? Anigu waxaan qabaa inay horraynayso gobollada iyo degmooyinka iyo kala xadayntooda iyo ansixintooda inay horraynaysaa baan qabaa, si loogu diiwaan geliyo qofkii la diiwaan gelinayey degmo ama gobol la sharciyeeyey oo la ansixiyey, si looga diiwaan geliyo oo aanay u noqonin. Dee diiwaangelintu waa inay meel ku salaysan tahay. Diiwaangelintu qofka la diiwaan gelinayay waa inuu meel ku salaysan yahay. Anigu ra'yigayga waxaan qabaa marka hore in la kala xadeeyo ee gobollada iyo degmooyinka.
Isku dayaa in meel kasta oo dalka ka mid ah, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaatee, in diiwaangelinta madanigii ay ka hirgasho. Haddii ay ka hirgeli weydana, dee dhibaatooyinkeega ayay yeelanaysaa. Haddii badh uun la diiwaangeliyo oon inta kale la diiwaan gelin, waxay lahaanaysaa dhibaatooyinkeega xag kastaba marka laga eego. Anugu waxaan ku soo dhowaynayaa waa in walow ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegaysay oo ay lahayd waa diyaar arrintaasi, dee ha lagu dhaqaajiyo uun. Dadkii ka shaqaynayeyna waa ta imtixaanka laga qaaday ilaa 600 oo qof baan u malaynayaa, iyo 60 waxay ahaayeen mooyaane.
In la kala xadeeyo iyadoo ugu horeysa xeerka caasimaddu oo maanta in la sameeyo ay muhiim tahay, waayo doorashaba ma dhici karto iyada oo aan la sameyn xeerkii caasimadda oo aan la baaskarayn oo sideedda degme maanta ku jira aan la samayn. Waxaa jira meelo badan oo in dib loogu noqdo xadeynteedii aan iyadoo aanay mushkiladna abuureyn oo aynu ka baqayno inaanay dhibaatooyinna ka dhicin, laakiin in loo sameeyo systemka commissionka, waayo meelo badan baa imika halis ku jira oo in maanta aad moodaysa in laysku qabsanayo, waayo meelo wax ka macamaatadeedan taagan oo mushkiladdu ay ku haysa gacanta wasaaradda arrimaha guduhu. Degmooyinka iminka Salaxley iyo Balligubadle oo kale iyo caasimadda oo kale way is haystaan. Waxaanaad mooddaa maalmo dhaweyta dagaal baaba ka dhex dhacay. Marka arrimahaas oo kale waxaa u muhiima in kala xadaynta la sameeyo.
Inay horeynayso diiwaangelinta muwaadinnimada ee caamka ahi, deedna uusan qofku qaadan karaynin warqad registration voter aanu qaadan karayn ilaa uu helo taa muwaadinnimada. Kaana sababihii loo maraya xalay digreetada madaxweyne xalay bay ku cadday oo runtii si faahfaahsan.